Sida la wada ogsoon yahay, guddiga qaran ee xakamaynta laba kacleynta caabuqa COVID-19, gaar ahaan guddi hoosaadka wacyigelinta oo horey go'aamo looga soo saaray, ayaa waxay tahay in sida wasaaradda dhakhaatiirta noo sheegeen uu sii badanayo baahidda iyo faafidda cudurkan coronavirus COVID-19-ka. Dadkeennu markii hore, sanadkii hore kii ahaa iyo wiifkan labaad na ay kala duwan yihiin. Waxyaabihii la sheegay waxaa ka mid ahaa sanadkii hore in Soomaaliya ay saaciday 75% dhallinyaro ah dadkeeda inay yihiin, laakiin maanta kani cidna kama badbaadayso. Waxaana ugu daran dadka waayeelada ah. Maadaama itaalkeenna aan wada ognahay, waa lagama maarmaan marka waxyaabihii lagu dhawaaqay oo dowladda soo jeedisay, iskuulaadkii iyo meelaha la iskugu imaado, dugsiyada qur-aanka, in la kala durko oo aan goobaha la isugu yimaado o dhan la yareeyo. Waxaana filayaa inaysan sidii loo sheegay aysan u soconin. Kolley awaamiirtaas waxaa ka ratibmaya waa la sheegi doonaa, laakiin waxaan kaloo soo jeedinayaa dadkeenna, maadaama culeysyadaas la saaray, dowlad goboleedyadana waa loo rarayaa, waa u diyaar, wasaaradda caafimaadka lagu soo aruuriyo afxirashada. Gobolka Banaadirna ilaa 1 milyanaa lagu qaybin doonaa, maadaama la og yahay qiimiga uu yeeshay bahalkaas, dadkeenna qaarkiisna aysan awoodin. 17-ka degmo xarumahooda ayaa lagu qaybin doonaa. Sidoo kalena dadka barakacayaasha ayagana meelahooda loogu geyn doonaa. Intaas inaan sheego, Ilaahay tala saaranno, u wakiilanno badqabka nafteenna iyo tan dadkeennaba, annagoo ilaashanayna inaan arrimahaas taxadarka laga muujinayo, khatarta uu leeyahay, soo kororka uu soo kordhayo, faafidiisa iyo isu gudbinta oo aad u sahlan. Hadda waad arkaysaan sida hadda la iskugu dhow yahay, intay ka muuqataa inaan talooyinka la qaado, marka aan ku dadaalno.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.